Scrub-kan haddaa 2 maalin oo isku xigto oo keliya isticmaashid, hubaal inaad wejigaaga isbedel degdeg ah ka dareemi doontid, insha Allah. Waa scrub yaroo fudud oo wejiga daalka, khayraada, mugdiga, madowga wuxuu dhan hadda ka dejinayo oo ka qaadayo, wejiga dhaqaayo, wejiga nadiifinayo, wejiga qurxinayo, wejiga cadeynayo, wejiga taagayo, wejigana bilaayo oo kobcinayo. Waa scrub hadda dhan walbo ka dheelatiran, insha Allah. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga qalala iyo wejiga saliidda leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara, wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo wejiga lagu dayactirayo oo wejiga hadda wax badan ka bedeli doono ayaan hadda maanta kasoo tuuranayna, insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna, like-ta aan naga ilaawnina. Bismillah, scrubkii fududa ayaan hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar scrubka aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay kafee ayaa u baahan tahay. Hal qaando kafee ah ayaan waxaan ku shubay weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Kafeega noocaan isticmaalayo waa inuu tusinaya, insha Allah. Noocan ayaan isticmaalaya, waana nooca dhalada ku jiro, midka caaga ku jiro, midka dhalada ku jiro, mid allaale midkii aa heli kartid ayaa isticmaalaysa, insha Allah. Xataa midka bacda ku jiro waad isticmaali kartaa. Muhiimadu waa inaad kafey haysataa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay shumburo ayaa u baahan tahay. Alaabtan caaga yarka inoogu jirto oo aan qaandada aan ku daraayo waa shumburo waaye. Shumburahana wejiga aada ugu fiican yahay, wejiga wuu nadiifiyaa, wuu dhaqaa, wuu cadeeyaa, wuu qurxiyaa, wuu bilaa, lagama sheekeyn kara. Hadda qaanda haaf oo shumbura ayaan ku dar. Shumburo haddaad haysanin, warango ku bedelo booska shumburaha. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay. Ukunta waxaa waaye qaybta jaalaha oo keliya waaye, xabkii maahan, waa shahriga ukunta ayaan ku dar. Ukuntana wejiga u fiicantaa, way kobcisaa wejigana, baby face ayay ka dhigtaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye malab waaye, malab yar ayaan ku daray. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa biyaha ubaxa ayaad u baahan tahay, ama rose water ama maa-ul warad, hadba sidii u taqaanid. Wax yar oo biyo ubaxa ayaan ku daray. Biyaha ubaxa ayagana wejiga way u fiican yihiin, wejiga way qurxiyaan, dhalaal qurux badan hadde way siiyaan. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadde isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maahan, marka koowaad aa isticmaashid wejigaaga waa ka dareemeysaa. Alaabtan gacmaha iyo lugaha xataa waad marsan kartaa. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Haatan hadda scrubkeeni fududaa oo wejiga lagu dayactirayay sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Keliya wuxuu u baahan yahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo soo nadiifinaysaa. Kadibna hadda scrubkaaga ayaad wejiga dhac ku siisanaysaa oo marsanaysaa. Markii aad marsatid 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, adiga intii aad jaanis heli kartid ayaad ku joogaysaa. Kadibna waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa. Maasha Allah, hadda wejigaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa adaa ka yaabi doonto. Marka koowaad aad isticmaashid ayaadba scrubkan wejigaaga ka dareemaysaa wixii daala, wixii khayraada, wixii mugdiya, waxaasoo dhan hadda halkaas mar ayuu soo siinaya, uu wejiga nadiifinaya, uu dhaqaya oo hadda nadiif ka dhigaya wejiga. Haddii mar hadda la dhaqo, daalka, khayraada iyo mugdiga laga qaado, sidaasuu ku cadyahay, wax uu cadaan uu ka baryayo malahan. Scrubkan sidoo kale wejiga wuu bilaa, wuu taagaa, wejigana wuu kobcinaya oo nafaqo siinaya. Hadda alaab laga sheekeyn karo ma aan alaabtan. Isbuucii haddaa ka marsatid labadaada maalin, okay, waa 2 maalin oo isku xigto. Haddaa wiig kasta marsatid, insha Allah waad ku faa'iidi doontaa. Haddaa rabtid labada maalin ma isku xigsanaysid oo waxaad sameynaysaa maanta oo kale haddaa marsatid, 2 beri ayaa u dhexaysiin kartaa, kadib ayaa marsan kartaa. Haddaa isbuuci 3 maalin, 4 maalin ka marsan kartidna, okay waay. The more aa marsatid waa the more aa sii qurux badnaanaysa, laakiin 2 maalin oo isku xigta haddaa marsatid, maasha Allah, wejigaaga quruxdiisa iyo iftiinkiisa iyo dhalaalkiisa iyo cadaantiisa hadda adaa ka yaabi doontid, insha Allah. Scrubkan xataa madmadowga finanka uu bi'inaya. Haddii wejiga finan ku leedahay ama finan kaaga madoobaadeen oo kale, wuu kaa saaraya oo wuu nadiifinayaa wejigana, clean liisho qurux badan ayuu ka dhigaya oo dhalaalayo, aad iyo aad u qurux badan, insha Allah. Marka haddii lasoo tijaabiyo, igala faa'iideysta. Ma ahan wax aa weyn kartid.
Waxa aan ka hagaajinay waa waxyaabaha hadda guryahaba laga weyn karin, insha Allah. Maxaa ka fiican hadda wixii jikadaada aad ka helaysid isku qurxi oo wejigaaga ku dayactiro, ku quruxso, maasha Allah. Meel laga helo malahan, insha Allah. Videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana hadda sii share gareeya oo share-ta ugu dadaala si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka hadda haddii aad ku cusub tahayna, soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay inoola joogtid.